Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo wasaaradda gaadii bilimey ee sanadkan. Imtixaanka oo ka dhiyay 25 xarumood oo ka shalyaala 14 degmo, waana la qorsheeyay inay ku qeyb galaan ardada maamul goboleedka Galmudug ee fasalka sideedaad. Inka horeyn walibaa ku warbiyey munaasabad oo goobroog ku haayaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda maamulka ka tirsan. Axmed Xuseen Khayre, madaxa waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda walbarashada Galmudug.
Tiradii guud waxay ahayd intii imtixaanka loo qorsheeyey inay galaan oo database la gelsho, roll numberka loo daawacay, 4200, 4723 arday waa ardada imtixaanka si rasmiga u gashay oo natiijadooda maanta lala wadaagi doono haddii la yidhaahdo. Ardadaasna waxay kala yihiin 2554 waa wiilal, 2169 ardana waa gabdho. Percentagekoodana waxay kala yihiin sidaas. Ardada imtixaanka ku baastay waa 4645 arday oo kala ah 40% waa gabdho, 51%na waa wiilal. Tirada ardada imtixaanka ku dhacday oo dhibcahoodii aan geerin halkii baasitaanka waa 78 arday oo kala ah 45 wiil iyo 33 gabdhood.
Maxamed Haashi Dhowre, wasiirka wasaaradda walbarashada, yasigooneen kursurumi shalharooyowka ardada imtixaanka gali oo waana gudubti.
Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo natiijada 10-ka arday ee ugu sarreysa ama 10-ka kaalimood. Gabadha kaalinta koowaad gashay waa Caaisha Sharaf Cabdiweli Sheekh Yuusuf, waxayna ka baxday iskuulka Sheekh Yuusuf ee Huurshe. Kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Axmed Beriye Cabdi Aadan, iskuulka Shire Jaamac Caabudwaaq. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waa iskuulka Caabudwaaq Primary oo Caabudwaaq ku yaalla. Kaalinta afraad waxaa ku jira Cabdullaahi Maxamed Axmed Guuleed, waa Tay Primary oo Caabudwaaq ah. Ardayga kaalinta shanaad ku jira waa Axmed Cabdixafiid Aadan, waa Shire Jaamac oo Caabudwaaq ah. Kaalinta lixaad waa Fardowsa Cabdiweli Xasan Maxamed, waa Waaberi oo Dhuusamareeb ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Ali Daahir Ciid yaan ku mahadnagay wasaaradda walbarashada Galmudug shaqada adag ee bulshadan gobatay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardaydii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ee imtixaankan ku baasay. Wasaaraddana waa ugu hambaliyeynayaa siday usoo agaasintay. 3dii sane ee u dambeysayna kor u kaca ka muuqday imtixaanaadka Galmudug, ardayda dhacaysa iyo ardayda baasaysa, halkaa waxaa ka dareemaysaa kor u kaca inuu jiro oo waxbarashada Galmuduga. Sidaasi la mid a ardayda imtixaankan ku dhacday oo toddobaatameyada ah, iyaguna waa dadaaleen. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay soo dadaalaan insha Allah, si sanadka dambena ay guul uga gaaraan.